Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xortayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo maanta karkar ah, karkar buuqiisuu wataa barnaamijku. Hadduu barnaamijku soo gaaro, sii sheergaray. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuka, badhayna gelina dikra nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkeena maanta waxaan isku dultaagaynaa fadeexadii Kismaayo ka dhacday, wejigabaxii Xasan Munaafaq kala kulmay magaalada Kismaayo. Calaf baa jidiin mare, calaf baa jidiin mare, xalwo Kismaayo inuu ka soo cuno baa qornayd Kismaayo. Axmed Madoobe iyo ninkii Xasan ahaa iyo xaalkoodu meesha uu gaadhay eegay, iyo Xasan Munaafaq oo adhaxda ka jabay oo wuxuu qaadaya cirna ma roogno, dhulna ma roogno, isagoo leh diyaarad soo fuulay, ilaa iyo haddana juuq iyo jaaq laga la'yahay, iyo Mahad Kawaanle iyo Xamse ninkii maqluubka ahaa iyo kooxdii la taliyayaasha ahaa oo yidhi mar labaad cusboonaa, hadda waxaynu boodhka ka jafaynaa New Jubbaland oo Mareexaan baynu afka saaraynaa oo Gado oo plan B ahaa. Mareexaan ma waxaan la yaabana, waxan waa xoola baan isin. Mareexaan ma magaloodba, ma waraaba utaagba? Miyaanay dad masiirkooda iyo maamulkooda iyo dowladooda iyo nidaamkooda iyo xaqooda raadsan karaan ahayn? Reer dhan oo Mareexaan la yidhaahdo eegay baa waxaa laga dhiganayaa plan B, plan B. Qodobkaa waa isdultaagaya iyo wixii Kismaayo ka dhacay. Qodobkeena labaad wuxuu isku dultaagayaa mucaashiqiintii Puntland virus, sokeeyaha. Nimanka markay sokeeyaha arkaan afarta xiniyood yeesha ee Siciid Huluumbe iyo Juxa Madaxiglo iyo kooxda yar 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 ee magacii Puntland naceebeeyey, dadkii reer Puntland iyo deegaankii iyo maamulkiina sharafta ka qaaday, ee maanta kabaqaadka noqday. Kabaqaad wuxuu yidhi: ma qardoofo maasada, masafada ma qari karo, kuma qaraabta heellada sida duulka qaarkii. Qarash maalintaa jira murtidaydu uma qubo, mana qaata laaluush. Qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Dadka kabaqaadka noqday eegay oo inta Ilaahay dad badiyey SNM, argagixisada SNM kabaqaad u noqday oo weliba la bahdilay, waa la bahdilay. Qodobkeena labaad baa isku dultaagaya. Waayahay, Kismaayo maxaa ka dhacay maanta? Wadahadalkii Xasan Munaafiq iyo Axmed Madoobe xalay Kismaayo ku dhex marayse muxuu ahaa? Maxaa ka jira brobagandada iyo beenta miidiyaha ciyaalka Xasan Munaafiq adeerka u yahay la wareegayaan oo leeyihiin waa horyo dabadiid? Haa, kelmadaas isku af baa lagu hadlayaa. Miidiya waxaa la soo galay waa horyo dabadiid. Madaxweyne wuxuu yidhi golaha ku soo noqo, haye, doorashadaadiina waxba kama jiraan, haye, sanad baan ku siinayaa ku darsasho ah, haye, oo kumeelgaar ah, faylkana soo gal. Adeerkay Xasan Munaafiq baa sidaa yidhi. Dabeedna Axmed Madoobe waa diiday. Sheekada yadha caantaynkaa ee nicdaa ee waxba kama jiraankaabaa miidiyaha lala soo galay. Bal u fiirsada qoraalka iyo isku af iyo isku qoraal. Waa ciyaalka Xasan Munaafiq adeerka u ahaa ee waxaa weeye maskaxda qurunka iyo qashaanbiirka iyo qabyaaladda iyo xumaanta eegay iyo Xasan Munaafiq waxa uu samaynaya inay xalaal tahay, oo qaarkood aayadayba daliishanayaanba. Diintaaba noo banaysay bay leeyihiin, diinta baa noo banaysay xaqa bini aadanka iyo dalkii dadkaba in Xasan Munaafiq cuno, maadaama adeerka iyo annaguna waa ku taageerina. Waayahay, Kismaayo horta waxaa ka dhacay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantiibaa Xasan Munaafiq ka qabsatay. Xasan Munaafiq markuu tegey, markii horeba iyadoon diyaar loo ahayn oo Axmed Madoobe Nairobi joogo, tiraba saddex jeer buu yidhi iska joogniyo, maya ciidan baan keensanayaa, maya inaad aan wada hadalno, maya, isaga oo ka baqaya ergeyga Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo James Swan iyo nimankii dee messageka usoo diraan hore idinku soo sheegay, isagoo ka baqaya wuu ku degdegay. Axmed warbal u kaadi, maya khamiistaan imanaya, war ha iman, jimcahan imanaya, warbal u kaadi. Axmed Madoobe waatuu Kismaayo ka soo degay, Xasanna waatuu shalay tegey. Xasan wuxuu u sheegay Axmed Madoobe inuu rabo inuu doorasho qof iyo coda dalka gaarsiiyo, in plan B-ga Xasan Munaafiq u yaallaa uu yahay 2 sano oo ku darsasho ah, in wax allaaliya wixii dhaqaale Axmed Madoobe laga haystay oo waxa weeye ka xayirnaa muddada sanadkaa in loo soo fasaxayo, doorashadiisiina in aan waxa weeye laga hadlayno, hawshiisa uu halkii ka sii wadanayo. Waa sida saxda ah. Qodobadaasaa Axmed ninka la yihahda Xasan Munaafiq soo jeediyey. Axmed Madoobe wuxuu yidhi horta inaynu wada hadalno oo aynu wada sheekaysanno.
Oo aan wax isku garanno, horta waxaa ka horeysa warqaddii aad soo saartay inaad dib ula noqotid, inaad apologies iyo raaligelin ka bixisid gefkii aad igula kacday, in aad magdhow ka bixisid dhibaatadii aad Jubbaland gaarsiisay muddada 2da sano ku dhow ee aad dadka reer Jubbaland cunaqabataysay, dhibaatadii iyo dhaawicii iyo dhibkii halkaa ka dhacay ama adigu dusha saaro ama Xamse Maxbuus dusha u saar. Horta waa inaad meel ku calaamadisaa. Kow, aflagaadadii aniga iga kaa soo gaadhay anigoo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, inaad raaligelin ka bixisid gefkii aad ii geysatay iyo warqadii aad soo saartay si official ah. Labadaa markii aad aqbashid buyi, kadib ayaynu wada hadlaynaa. Ama 2 sano oo ku darsasho ah samay, ama waxa weeye doorasho qof iyo coda qabo, ama waxa weeye golo aan isugu nimaadno. Horta waa inaad labadaa arrin ee labadaa gef ee weyn ee aad samaysay maamulka Jubbaland iyo madaxweynaheeda iyo shacabka iyo ciidanka waa inaad raaligelin ka bixisaa. Wixii dembi iyo dunuub meesha ka dhacayna inaad adigu lahayd aad qirataa. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Saasaa lagu wada hadlay. Xasan waagi waa ku baryey, maya kadaa arrintaa hoos baynu u dhiganaa, waraaqaha ka hadli mayno, adiguna meeshaada iska joog, anigana ila shaqee, waxa weeye wada tashi waa la haystaa, mujaamilaan wadaa, cidna lamaa soo tashan, dadkii oo dhan baan ka soo cararay. Waxaa iyana berber socotay, bal hadda hadalkayga u fiirsada, waxaa berber socotay in Xamse ninka la yidhaahdo, xitaa haddii Axmed Madoobe ku qancayo, Xamse ninka la yidhaahdo in meesha laga saaro. Arrinkaana waxaa ka shaqaynayey oo Xasanna waxa weeye ku bushgaraynayey oo ku riixayey oo kula talinayey, rabayna Axmed Madoobe iyo Xasan inay isugu soo dhoweeyaan, waxaa kow ka ahaa ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Sambaloolshe ayaa kow ka ahaa ragga arrinkaa karkarinayey, laakiin arrinkii waa socon waayey, wuu fashilmay. Axmed Madoobe chance buu helay, wuxuu taagnaa one chance one goal. Fursadda lama dayaco, kanshadu hadday kuu soo gasho waa laga faa'iidaystaa. Axmed Madoobe wuxuu duldhigay miisaan culus iyo go'aamo culus iyo laba daran oo midba midka kale ka qadhaar yahay. Dembigii ka dhacay Jubbaland, dhibaatadii shacabka gaadhay, dadkii meeshaa lagu laayay, dhibaatadii dhacday oo dhan inuu Xasan qirto waa kow. Inuu raaligelin iyo apologies siiyo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, waraaqdii uu ka soo saaray iyo edabdaradii uu ku sameeyeyna uu raaligelin si official u bixiyo. Kadib baa wadahadalku furmaya buui. Xasan isagoo fool xun oo gorodda laadlaadinaya oo dhareerku ka qubanayo oo bahdilan oo beesha caalamka iyo James Swan iyo United Nationkii aanan wax jawaaba u hayn eegay ayuu soo baxay. Ka huleel, ka huleel maceebba wakaa Xasan wakaa. Bal hadda eegay, barquu ka dareeray isagoo dacsita eegay ayuu ka soo baxay Kismaayo. Fool xumo iyo bahdilkii ugu xumaa baa Xasan Munaafiq ka raacay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoona cidi dhiman oo dhibaata dhicin oo rafaad dhicin oo waxa weeye hooyo goblamin oo waxa weeye gabdha asay qaadin oo deegaano dhan waxaa ka daran dhibaatada uu u geystay Jubbaland Xasan Munaafiq. War diyaaradii buu ka xidhay, gabdhihii baa isku go'ay eegay, dadkii xanuunsanaa waayeelka ahaa baa eeraboorada naftu kaga baxday, waa go'doomiyey. Marka waxaa la yidhi maadaama ay sidaasi dhacday, Xasan hadalkaa ka soo bixi lahaa. Waxaa u tegay ninkii Mahad Salaad iyo Xamse Maxbuus iyo niman badan oo la taliyayaal sheegta oo ku mushaar qaata, waa filmo wadayaal. Nimanku waxay yidhaahdeen, maadaama saas dhacday, madaxweyne, horaanu kugu sheegnay, hadda Mareexaan waa inaynu culayska saarnaa. Haye, ninkii gaabnaa ee Cali Xoosh ee Axmed Madoobe salaanta ka qaadi waayey, abtiyow salaan, abtiyow salaan, war Axmed Madoobe, war Axmed Madoobe, Axmed Madoobe weligii ninka beer adag ma arag. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warani nin abtigoo yidhahda abtiyow salaan, gooraan salaanta ka qaaday ma garan waayi lahaaba. Hooyaday baanba soo xasulay. Axmed Madoobe beerkaa madow, Cali Xoosh hoos ordaya, abtiyow salaan, abtiyow salaan, war naga tag buu yidhi, balaaya ku salaantiya baas iimaanka lagaa qaadi. Hadda waxaa la yidhi Gedo iyo Mareexaan oo belenbi ahaa waa inaynu aadnaa. Waxaan la yaabanahay reer dhan oo masiirkooda, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, ismadoodii iyo cuqaashoodii, waa deegaan dhan weeye.
Maamulka Jubbaland ka tirsan baa plan B laga dhigtay. Xasan Munaafiq caqligiisu waa kaa. Xasan Munaafiq wuxuu ilowsan yahay in Farmaajo ka dhashay Mareexaan, ninkii uu shalay u taagnaa Daljirka Dahsoon lahaa "Mareexaan waaye, Mareexaan waaye, ha ka soo baxo guriga", inuu nin Mareexaana yahay eegey ayaa ka maqan. Mareexaan baan qabanaynaa baa la yidhi, New Jubbaland baynu halkaa ka soo dhisaynaa. Waayo waxa sidaa leh waa Xamse Maxbuus iyo Mahadkawaanlihii shalay galay meesha godka Jilacowliya oo dadka ku laayay. Bal hadda eegay iyo la taliyayaashiisii. Mareexaan baynu aadaynaa, plan B waa Mareexaan iyo Jubbaland. Haa, fartaagii naanaabka ahaa aad moodid macawis la maroojiyey ee maqluubka saa u marorsanaa geedsaarka ahaa baa halka u fadhiyo. Wuxuu leeyahay, "Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne, gada aadina, gado, gado tolkay Mareexaan, Mareexaan ana aqaan, ana aqaan Mareexaan. Haa, Mareexaan baynu aadina, new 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 baan kusoo dhisaynaa." Tag gada, tag tankaa raacda haddaanan ka shakayn marada aan ku jiro nin kuma jiro. War Xasan waa kaa. Xasan ba iyo hog iyo balambal baa ku dhacay baan ku idhi. Axmed Madoobana siday tahay buu dhulka uga taagay, waana ku taageersanahay, sababtoo ah laba daalin hadba kii dadka waxa weeye iyo deegaanka u ran baa la taageeraa. Qabuura ma dhaafin oo dhul ma dhaafin oo dad ma dhaafin oo dunyo ma dhaafin oo bad ma dhaafin. Cirka inuu isbaaro dhigta keliya Xasan Munaafiq waa dhay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Nuur. Magacaa markaan kuu bixiyey, Axmed Nuur, ma dhoweyn, ma dhoweyn. Magacaa markaan kuu bixiyey dushaad ka madowdahay, laakiin qalbigaa waa nuuraya, waa nuuraya, nuur baa ka baxay. Bal hadda eegay qodobkeena labaad oo soo noqon. Nimankii kooxdii Puntland Virus, mucaashiqiin, mucaashiqiin baan u bixiyey. Weligay ma arag niman sidaa niman u jeclaada. Waa ninkii Siciid Hulumbaaha iyo Juxe Madaxiglo iyo kooxdii yarayd ee magacii iyo mansabkii iyo maqaamkii iyo gobonnimadii iyo dadnimadii reer Puntland lagu yaqaanay dhulka la galay. 30 sannadood waxaanu kabkabaynay oo dhiig iyo dhacaanba aanu ku bixinay oo naf iyo maalba aanu ku weynay sidii ummadda Soomaaliyeed dowladnimo eegay iyo maqaam iyo sharaf iyo gobonnimo ay u heli lahayd. Waxaa nagaga maqan 10,000 oo wiil baa waxay nagaga maqan tahay madaxtooyada maanta villa qabyaala noqotay. 10,000 oo wiil baa nagaga maqan oo aanu waxa weeye naf iyo maalba aanu ku bixinay sidii madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed gurigii dadka looga talin lahaa siduu nabad u noqon lahaa baanu 10,000 oo wiil ku bixinay. Maantana Siciid Hulumbe iyo Juxe Madaxiglo iyo afar qof oo Puntland Virus la baxay oo gebigooduba xanuun ah oo bukaan socod ah waxay doonayeen ummadda Soomaaliyeed magaca aanu ku lahayn iyo sharaftii aanu ku lahayn iyo gobonnimadii aanu ku lahayn reer Puntland haddaanu nahay inay hal bacaad lagu dhisa ka dhigaan oo dadkii wada dhashay ee ehelka ahaa eegay madaxa la isu geliyo. Somaliland bay caashaqeen nimankii Idoor, argagixisadii, argagixisada ee sanan bay caashaqeen. Bahdilka ku dhacay nimanka waxaa la yidhi Puntland, maamulka yaree Puntland iyo dowladda Somaliland baa wada hadlay. Waxaa laga wada hadlayaa ee xuduudaha iyo wadooyinka iyo inaan cidina noo dhaxayn. Kii xumaaye Juxe Madaxiglo waa wuxuu soo qoray warqad, wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland heshiis nabadayn iyo xuduudaha iyo amniga iyo argagixisada inaan la dagaalano baa naga dhexeeya. Annagu kula haddaanu nahay reer Puntland, Daacish baanu kula dagaalamaynaa Calmiskaad. Calmadowna waxaa jooga Al-Shabaab, waana Somaliland. Saasuu soo qoray. Wakaa Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ninkaa intaa leeg ee madaxa cirada leh, cuqdada iyo xanuunka iyo fulaynimada iyo dullinimada ku jirta, Calmiskaad iyo dhulkii Waqooyi Bari iyo deegaanadii Warsangeli buu Somaliland siiyey. Iyo wadahadalka Ceeri Gaabo, heshiiska Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo maxaa lagu heshiiyey? Afar oday oo horgalla ah oo magacii Warsangeli tunka ku sitaa laakiin aan ahayn eegey baa Ceeri Gaabo la geeyey. Xoogaa lacaga waxaa u qaybiyey ninkii, lacagta xitaa iyagaa bixinaya. Nimankani sokeeye ma arkeen, afar xiniyood bay yeeshaan. Ilaahay amarkii, shisheeye ma arkin, dhali baa ka jeexma, dhali. Ilaahay baan ku dhaartay, dhali bay yeeshaan, dhali. Sokeeye shisheeye ma arkeen, dhareerka ka daadanaya. Sokeeye ma arkeen, afar xiniyood bay yeelanaya. Ceerigaabo heshiis iyo wada hadal, walaalnimo iyo darisnimo. Bal Waqooyi Barina waa diidayaa. Bal hadda eegay Somaliland oo argagixisada SNM haysato eegay na waa leefleefayaa. Markaase waxay taagan yihiin, waxaan arkayay kii wasiirka gaashaandhigga miyaa maamulka argagixisada SNM, annaga iyo Puntland waa wada hadalayo, cidina noo dhexayn mayso. Adiga mid baan ku leeyahay, inagumeed iyo inagumeed ku dhahay, Waxaa halkaa ku dhigay ee 30 sannadood waxaad dhoodhoobaysay, barida dhulka ugu dhuftay, waa Waqooyi Bari wey, waa Khaatumo State wey, waa wiilashaa waxa weeye laandheerayaasha Daraawiish wey. Waxa naf iyo maalba ku dirtay adig iyo awowgaana ina qabri ku xereeyey, ina qol ugu xidhan yahay maanta ood la wada bararanaysaan. Siciid Hulumbana wax idima tari karo, Puntland virusna wax idima tari karto. Waxana waa xanuun xanuun dhalay. Saacadaanu doonaanu isdhaafinayna magacayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada. Reer Puntland iyo shacabka Puntland kuma tuban karaan. Adiga waxaan ku leeyahay, wixii aad 30-ka sano lafihii aad ku siidatay, tunka ku siidatay, lafa kale soo tunka kuma saarin ayagoodon koob kuu joogin maanta. Shalay waxaa lagu lahaa aynu wada hadalno, caasimadda qaado, madaxweynaha qaado, walaalkayo kaalay. Reer Xamarka waxay taagnay dadkaa ma iska dhaaftiino, ma iska dhaaftiino, dadkaas waa la dhibaateeye, walaahi bilaahi tala, ma iska dhaaftiino bay reer Xamarku lahaay. Maanta lafihii intaan ku laba jibaaray oo awowgaa fuudka kula cabsiiyo, dhulka madaxa kaaga taagay, eegay, oo naf iyo maalba ku diirtay, baan maanta lafihii waxba ku goynay. Shalay waxbayba ku goynayay, laakiin maanta lafu waxba kuma gooyaan. Sicid Hulunbana wax kuma tari karo. Bahdilka igaga daran ruux miyaana xishoon? War juce, war yaaraheen Puntland virus, Sicid Hulumbow, Sicid Hulumbe, miyaad xishoon? Bahdilka, cayda, gefka shisheeyuhu waa ku deeqaa, dhali baad yeelataa. Eegey, qof sokeeyaa markaad aragtida afar xiniyood baad yeelataa. Puntland iyo Somaliland cid u dhaxayn mayso. Ninka yidhi waxbaan gani anoo gun iyo cayn jooga godka lagu naariyo, muxuu go'uhu been sheega buu Said Cabdulla Xasan, Allah u naxariistiyo. Hadal kasta oo Siciid Hulumbow kaasoo yeedha dhanfadaad kusii fogeynaysaa argagixisada SNM, waa kusii ruqaansanaynaa, ileen tabar kale iyo tayo kale ma lihide, qof sokeeyaa baa laguu soo diray. Bahdilka igaga daran cayda ku dhacaysa oo baryo culustiya, maxay doonayaan? Oo baryo culustiya ama maamulkii raaye nicdaha miyaan ahayn bay leeyihin. Isna wuxuu leeyahay, aabbo walaalkay Somaliland xabadkay geli. Yaa qof dhirbaaxay leefleefay, yaa qof dhirbaaxay leefleefay. Inan gumeed, inan gumeed waa inan gumeed. Qofku hadduu bidde yahay, bidde bidde hadduu qofku yahay, eegay, dhebiga wax ku yaqaanaa iyo dhirbaaxada. Nimanka argixisada SNM adduunka waxay ugu neceb yihiin wixii leefleefada. Laakiin anuu labada gaatamaan usoo socdaaya cabaad weynay. Eegay, ciddii aniga iga kaa celin lahayd, eegay, raadso. Idinka intaasaan idin leeyahay. War khayr iyo baraka idin rajaynaya oo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Aftax Boodhan idinla tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan ka tegayaa warsan inaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.